عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan shalay ku joogsanay casharkii shalayto mimbarkii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, bal ciddii samaysay iyo markaa wixii uu kaba samaysnaayo umuurihii kuba tacalluqayay baanu kuba joogsanay. Wax yar baa inooga harhsanaa. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabu mowdici lmimbari. Baabu mowdici lmimbari, mimbarka meeshiisa ayuu baabkiisi yahay. Macnaa mimbarkii halkii dee uu kuba sugnaaye masjidkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu kaba sugnaa ayuu baabkiisii iyo meesha caddaynteedii buu yahay. Xadaanaa baabu mowdici lmimbari, mimbarka meeshiisa ama halkii makaankiisii iyo maxalkiisii caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Makhlad bnu Mukhalidin qaala akhbarana Abu Caasimin can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwaci radia allahu canhu qaala anahu qaal. Makhlad ibnu Khaalid waa nin siqa ah oo Casqalaan meeshan laba yidhaahe dee Yahuuddu ay haysato. Xaafid ibnu Xajar iyana dee isagu halkaa kumuu dhalanay, laakiin loo nisbeeyey oo asalkoodu halku ahaaye taas baa loo nisbeeya. Kole Muslim iyo Abu Daawuud baa wax ka wariya, laakiin waa nin hiqaan leenahay Makhlad ibnu Khaalid Ashaciiri. Abu Caasimna waa Abu Caasim Nabiil, dee Bukhaari ba uba sheekha, walow waasidana uu kaga wariya Bukhaarisan, halkan Abu Daawuud ba waasidada uu gaba wariyey. Wuxuu ihi saxaabigaa Salamatu bnu Akwac qaala: kaana waxaa bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mimbarkiisiiyo wa bayna alxaa'idi, xaa'idka oo jidaarkii ah, waa jidaarkii qiblada, ka qadri mamari shaati, neef adhi inuu maro qadarkii ayaaba uba dhexeeyey. Oo mimbarkii de markii adigu bal waxa weeyaan dee lasoo sameeyey siaan soo maray, jidaarkii qiblada ayaa la dhigay. Rasuulka Ilaahay halkii uu joogsanayay marka uu salaada tukanayana xagga midig buu kasii xigay, markuu dee qiblada uba jeedo uu sideenan usii jeedo, bal markaa dhinaca midigoo dee waxa weeyaan iyagu sidanay usoo jeedsanayeena ayuu kaba xigay oo lagaba dhigay. Waqtigii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee mixraab san u godan oo imaamku uu horeeyo uu kaba horeynayo markaa mimbarkii dhinaciisa hama jirin. Rasuulka Ilaahay halkaa jidaarka waa tii aynu soo marnayno ama mala kitaab kalen kuba marnay, halkii uu rasuulka Ilaahay joogsanayay iyo jidaarka dee waa inuu ka tukan karo, uu ka sujuudi karo ayuunbaaba u dhaxayso. Lafdigaa horena walaa qadra mamari shaat baaba lafdigaa kalena ahaa intii rasuulka iyo jidaarka u dhaxaysay. Marka bal mimbarkiina waxaad moodaa si wuxuu kasoo yar go'naa gidaarka, laakiin sufuufuu kala goynayay isagu ma jirinoo dee marka horaaban mixraab jirin. Rasuulka Ilaahayna jidaarkaa ka horeeyo. Halkan aynu soo marray intuu rasuulka Ilaahay fuulay inuu asalkiis tallaabo dib u soo qaaday oo asalkiisii ku sujuudayay, meelahaas oo kale baa rasuulka Ilaahay joogsanayeyba, isagiyo markaa mimbarku way sinaanayeen oo qadarkaasna waa u wada dhexeeye. Haddaba xaa'idka iyo mimbarka rasuulka Ilaahay koobnaa yaraa ee beri dambaa la kordhiyey oo Marwaan waqtigiisiibaa darajaadkan badan loo yeelay. Waanu dee qarniyana mala waa ka dambeeyey mimbarkii rasuulku haddii dee halaba kor yeelo xagga hoose ilaa lix darajo kale kaga dareen waqtigii Marwaan. Waanu raagi raagiye, laakiin beri dambe qarnigii lixaad ama qarnigii toddobaad ahayd oo ay meesh gubtayba dhulkaas mala masjidkiiyo qaybo kaba mida ayuu gubtaa laba idhahaa. Ee haddaba isagu kaa kooban ee saddexda daraje laba keliya iyo ta lagu fadhiisanayo inuu ahaa buu ahaa, waxaa yar buu ahaayo isagiyo jidaarkana in neef adhii maro.
Ayuunbaaba u dhaxeeyey, waana halkii uu rasuulka Ilaahay joogsanayay, uu laba sinaanayay in laagu intii isagiyo jidaarka rasuulka Ilaahay uga dhexaysay halkuu joogsanayay ayuunbaaba u dhexaysay. Baabu salaati yowma aljumucati qabla azawaali. Wuxuu u baabaysan yahay salaadii la tukanayay maalinta jumcada intaan duhurka waqtigiisu gelin ama waqtigan jumcada la tukanaya zawaalkii, bal taas buu baabkeedii yahay. Macnuu waxa weeye, salaadani maaha salaadii jumcada maaha, waa salaadii kale nawaafisha ay dadku ay tukanayeen. Waxaana jirta in bal dee waqtigan zawaalka ka horeyse cadcadina intay kor noqotay ay dee tagtay samada bartankeeda, waqtigu yaanu dheeraaninbe waqtigan alistiwaa laba yidhaahee samada bartankeeda ay ku siman tahay cadceedu, welina aanay suulin oo kale. Koley waa waqti salaada la isu diido, nahyi baa kuba yimi waqtiyadaas in salaad la tukado. Tacliilna wuxuu yimi jahanamaba in la shidayo waa, laakiin waqti kolley yar buu noqonayaa, waayo inta aan zawaal istiwaha la gaadhin salaadii waa taa bannaan oo waa la tukanaya. In zawaal haddii la gaadhona salaadii faradkahayd baaba waqtigeedii gelaya, laakiin waqtigaa intay ka dee cadcadii intay kor noqotay ay halkaas samada bartankeeda kuba eg tahay oo kale ee istiwaha laba yidhaaho, waqtigaas nahyi baa yimi salaadaha sunnayaasha in la tukado, awqaadihii nahyigu ku yimi ayuu kaba mid yahay. Oo bal marka aynaan eegin salaadaha dee salaada casar iyo salaada subax dabadeed oo iyagu salaad kuba xidhnaa, waqtiga cadceeddu soo baxayso iyo waqtiga ay dhacayso iyo cinda alistiwaa intaba nahyigu waa yimi. Haddaba bal maalmaha kale nahyigaasi waa jira, oo dee waxa weeyaane maalinta jumcada maxaa xukumkeedu yahay, iyadoo dadku ay hore u imanayaan masjidkii, iyadoo xadiidna ahaa xadiidkii dee bal maalan xadiidkii bal maalan ahaa rasuulka Ilaahay xadiidkii dadkana uu kuba dhiiriyey tabkiirka, ruuxii dee intuu soo maydho dharkiisii fiicnaa qaatee waxudgoon marsadee dadka aan ku dhibin kala kaxayn iyo dee ka tallaabsi ee markaas fasallaa maa qudira lahu. Welibana salaada waxay joogsanaysaa un marka imaamku soo baxo ee mimbarka uu fuulo ayuunbay salaadu go'aysaa. Markaas salaada waqtigaa dee inay jumcada jidaysantaa Daahir ah oo waxa weeyaan qeyd looma yeelina, waxa salaada manceeya waa imaamka soo bixitaankiisa ama fadhiisiga uu mimbarka ku fadhiisanayo, isaguna waqti salaad zawaal gaadhay oo salaadii gaadhay. Bal haddaba salaada jumcada maalintaas qabla zawaal iyo cinda alistiwaa xukumku muxuu noqonayaa? Taas buu baabku yahay oo bal umuurtii jaanibkaas bayaankeed iyo caddaynteed weeye. Xadaثna Moxamed ibnu Ciisa qaala akhbarana Xasan bnu Ibraahima can Laysin can Mujaahidin can Abi lkhaliili can Abi Qataadata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu kariha salaata nisfa nahaari ilaa yowma aljumuca. Sanadka xadiidka Xasan ibnu Ibraahim, ninkan la yidhaho reer Kirmaan ahaa, qaadina Kirmaan kaba noqday, Abu Haashim Alcanasi, waa nin a'imo kala duwan ay tawhiiqiyaan weeye oo atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe ka mida, Xaafid Ibnu Xajarna saduuq kaba cabiro, saduuqun yukhti bal uu raaciyo. Kolleyna Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuudba kutubtooda waa ku suganyo, labada imaam ee kaleba waa xujaystaan ama way dee isaga waxbay kaba wariyaan. Layskanna waa Layth ibn Abi Sulaym ee Abulkhaliilka, isagaa sheekhu raximahullahu tacaala waxoogaa kaba hadli doona, markaas baan raacin doonaa bal magaciisii iyo taasaan sheegi doonaa. Wuxuu yidhi marka Abu Qataada isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya can nabiyi annahu kariha inuu karhay asalaata salaad nisfa naari maalinta bartankeeda la tukado ilaa yowma aljumucati maalinta jumca mooye oo waqtigaa istiwaaha salaad la tukado rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu karhay, bal nahyi baa ku yimi xadii bal maalan taas oo waqtigaasi in dee bal waxa weeyaan salaad la tukado maalinta jumcada uun mooye. Wa qaala waxaanuu yidhi ina jahannama jahannam tusjaru waa la shidaa ilaa yowma aljumucati maalinta jumcada mooyaane, oo saacaddaas yabaa la shidaa waxaan maalinta jumcada ahayn. Marka aynu waqtigaas waa la nahiyey, salaadii waa la isu diiday, laakiin maalinta jumcada waa laga soo reebayoo dadkii waa kuwan masaajidiina hore u togaya, salaadiina sugaya.
Iyada waa loo ogol yahay, waanay u bannaantay ruuxii tukanaya inuu salaad iskaba tukado. In waxa weeyaan waxa joojinaya manceeya salaadiina waa imaamka khuruujkiisa ama dee furitaankiisa oo mimbarka fuulo waqtiga khudbadiiba ay dhowdahaye ee uu bilaabmayo waqtigii la dhegaysanayo khudbadee la aamusayay. Ina jahannama tusalu ilaa yowma aljumucati. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahuwa xadiidkani mursalun, Mursal weeye. Kolley mursalla in dee laba macne, bal mid saddexaadna waa la odhan karee, laba macne ayaa u badan waxa culimmadu ay u isticmaalaan. Midi waa kan dee aada u shahiirka cinda almuxadisiin oo ah maa rafacahu taabiciyun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nin taabici uu kor yeelay, uu rasuulka Ilaahay u kor yeelay, kaas waa Mursal. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqad saaxib albayquuniya kulaha, waa kaa saxaabigu maqan yahay, nin taabiciya ayuunbaa odhanaya qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo iyada usuuliyiinta iyo fuqahada iyagu inta badan ay mursalka kaba dhigaan xadiidkii aan sanadkiisu xidhiidhinba Mursal way dhahaan. Muxadisiin dawaa'if kaba mid ah oo iyagu taa ku socdaana way jiraan, oo macnaa waxa weeye saxaabigiiba hadduu joogo laakiin inta ka sokaysa kala go'i jiro, kan ay munqadica muxadisiinta ee ay ama iyaga agtooda mashhuurka ah in munqadic laba yidhaaho, kala go-a qabla saxaabi ay xadiidka sanadkiisii wax kaba dhaceen, usuuliyiinta iyo fuqahada iyo Mursal ayuunbay isagana kuba idlaaqaan. Oo markaa saqad dhammaantii oo sanadka kuba yimaada waxay yidhaahaan walow kani badan yahay kaa markaa saxaabigu maqan yahay ama taabici kor yeelaa ha badnaadee, laakiin saqad kastoo sanadka ku yimaadaba Mursal waa lagu magacaabaa. Weliba waa marka magaca la isticmaalayo, magaca Mursal, Mursal iyo taa la isticmaalayo. Haddii ficil la isticmaalayo oon ismi la isticmaalahayn, iyada muxadisiin iyo fuqaha iyo usuuliyiinba wixii saqad dhammaantii ficilkan arsalay u isticmaalaan oo qadaca iyo ma isticmaalaan. Dee inqadacana waaba ficil laazima. Haddii la leeyahay imaka ruuxin markii ficilka la isticmaalayo meel kastuu galaba arsalahu fulan, taabicigiina arsalahu waa la odhan, ciddii taabici ka sokaysayna arsalahu waa la odhanaya. Ficilka marka la isticmaalayo arsala ayuunba isticmaalaan, laakiin marka ismiga la isticmaalaya dee ay noqonaysaa masaqdiba meeshuu doonahaba galo mise waa imika dee tanna kitaabkana marar horena waan soo aragnay. Imika saxaabigii waa joogaa, waa Abu Qataada, waa Abu Qataada. Abu Daa-uudna haddana Mursal buu ka cabiray, macnaa saqad kalaa jiraya meel kale kala go-a oo waa maxay? Waa kan yidhi mujaahidun mujaahid akbaru, waaba ka da-weyn yahay min Abilkhaliili, ninkan Abulkhaliil la yidhaah. Markaa mujaahid hadduu Abulkhaliil kaba da-weye, xataa mujaahid Abuqataada lama kulmin weeye. Abuqataada hadduu wax ka wariyo kala go' baa jiraya. Waa Abulkhaliili, markaa Abulkhaliil dee isagaaba Qataado kaba yar e lam yasmac muu maqlin min Abi Qataadata, Abi Qataada wax kama maqlin, oo halkan baa irsaalka uu sheegaya uu soo galay. Macnaa ninkan Abulkhaliil la yidhah waa nin Saalix ibnu Abi Maryam la yidhah, reer Bani Dubayca oo reer Basra aha, waana nin hiqa oo labada saxiixba ama kutubta lixdaaba ku wada sugan. Bal Xaafid Ibnu Xajar saadisu kaba cabiraa wax saxaabuu arkayba maba jirto, wax saxaabo uu la kulmay ma jirto, walow wax soo gaadhay. Marka mujaahid baaba dee Ibnu Cabaas iyo saxaabo kala duwan arkay. Caaisha waa tanoo kitaab saxiixa Bukhaariya way ku sugantay isagoo wax ka warinayo ka maqlay. Aimada qaarkoodna ay yidhaahaan mujaahid Caaisha dee kamuu maqlin oo halkaa inqidaac baa jira, laakiin ba samaaciisa waan haynaa. La ama isagu axad saxaabo ka miduu laba kulmay maba jirto, isagaa markaa mujaahid baa kaba weynaa. Riwaayadan markaa in mujaahid Abulkhaliil ka wariya xadiidkana min baabi riwaayati alakaabir can alasaakir bay noqonaysaa. Marka Abulkhaliil iyo Abuqataada dee kala go' baa jira, irsaalku sheegaya waa kaasoo xadiidka cillo kuba keenaya. Oo bal imaka halkan walow Albaniya ay saxiix yeelaan oo kolley malaa shawaahidda uu leeyahay uu saxiix yeelo. Bal taasi waa mid. Xadiidkani Mursal haba noqdo, riwaayaad kala duwan oo Abu Hureyre iyo Abu Saciid iyo walow iyadna axaadiisu ay daciif tahay oo macnahan ku yimi waa jiraa, laakiin marka laysu wada geeyo kolley wuu isxoogeynayaayo. Marka riwaayaadka baabka yimi la wada eego Arrinkaasi uu xoogoobaya marka dee istisnahan jumca leego. Ama iyada nahyiga in cinda alistiwaa salaada laysu diiday, saxiixa Muslim iyagoo inoogu santahay xadiidkii Cuqbat bnu Caamire, waa soo reebkan jumcada laga soo reebayo ee la leeyahay maalinta jumcaha karaahadaasi ma jirto ama nahyigaasi ma jiro, ayaa kan aan hayniyo kuwo kale ay kuba yimaadeen oo iyagana sanadkooda dacfi ku suganyo, laakiin majmuucooda ayaa waxay noqonayaan wax isxoogeeya. Bale shaarixuna halkan Ibnulqayim Zaadulmacaadkiisa markuu jumcada waxyaalaha khasaa'isteeda tirinayay, dee khasaa'is waxoogaayuu tiriya, in kolley waxaa ka sii badan Suyuudi kitaab uu leeyahay ama risaalo uu leeyaho jumcado dee casharaad uu gaadhsiiye khasaa'ista maalintaasi leedoo Rasaa'il Almuniiriya ku dhex madbacaysan ayaa kaba sii badani. Markuu khaasiyada 11aad baa wuxuu kaba dhigay inaanay karaaho ahayn jumcada markay noqoto wakhtigaa istiwaha in la sameeyo, la tukado, salaad la tukado cinda Shaaficiya waman waafaqa. Markaasaa wuxuu yihi: wahuwa ikhtiyaari sheekhina Ibni Taymiya, waa sheekhiisi Ibnu Taymiyana waa isaguna suu dooranayo. Waayo a'immada badankoodu jumcada kama soo reebaan, maalmahoo dhan bay yidhaaheen waa karaaho, laakiin Imaam Shaafici iyo qolooyin baa kaba soo reebay, iyadoo dee xujadoodna ay meesha taalla iyo waxay cuskanayaan oo kani kaba mid yahay. Ibnu Taymiyana waa qowlkiisii. Bal xadiidkan waxa uu leeyahay markaa in Ibnuqayim xadiidkan Abu Daawuud mursal haba yidhaahee, xadiidka mursalka haddii camalkii markaa fuqahada badankooda ay kuba camalfalaan, camal uu kulaba xidhiidho, ama qiyaas xoogeynayaa jiro, ama qowl saxaabi uu jiro, ama mursal ninkan irsaaliyey lagu yaqaano inaanu dadka ducafada wax kaba warin oo kale, iyo dee wanaxwu daalika, waxaa soo gelaya xadiid kaloo musnad oo xoogeynaya, xataa daciifba haba ahaadee haddii laba helo, waxyaalahaasoo dhammi quway u faa'iideynayaanoo markaasaa wuxuu keenayaa in laguba camal falo. Bal markaa waxaan leenahay maalmaha kale karaahadu waa jirtaa, maalinta jumcadana Shaafici iyo bal bacdigood iyo ciddii ku waafaqday ayaa le karaaha ma jirto, walow fuqahada intooda badani taa kalena ama aimadu ay kuba tegayaan jumco iyo jumco la'aanba xukunku inuu mid yahay, laakiin istisnahan xoog buu leeyahayoo waxyaalaha aan tilmaanay ama Ibnulqayimna tilmaamayo ayaa xoogeynaya in maalinta jumcada lagaba soo reebo. Baltaaba wey. Baabu waqti ljumucati, jumcada waqtigeedii buu baabkiisii. Iyo kolley shaarixu halkan wuxuu wadaa qolooyinkiina sharax haysta, bal jumcada qabla zawaal miyaa la tukan karaaye mise maaha? Laakiin dee inagu baabkan kol hadduu dhigtay isaga halkan yar horreysiiye, bal markaa baabkan dambe baan ku kaaftoomaynaa, waayo xogaa kalaam buu leeyahay, riwaayaad buu yar tatabucaya, kalaamna waa leeyahay shaarixu. Baabu waqti ljumucati, jumcada waqtigeeda baabkiisii weeye, macnaa salaada jumcada waqtiga la tukanayo. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala akhbarana Zayd bnu alxubaabi qaala xadathanii Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadathanii Cuthmaan bnu Cabdiraxmaan ataymiy, waa nin hiqoor atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa kaa mida, Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi, aabihina waa saxaabi baaba la yidhaah. Wuxuu ihi: samictu Anas bna Maalikin yaquulu, Anas ibnu Maalik baan maqlay xaaluu ku qowlayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada aljumucata, salaada jumcada, idaa maalat, markay iilato, ashamsu ay suusho, ashamsu cadceedu. Cadceeddu markaa dee waqtigaa istiwaaynu soo maray ee nahyigu uu jiro in salaada tukado, in yarun ay dhaaftay dhinacan kale u foorarsato, dhinacan kale ay u suusho, waana waqtigii duhurba geli jiray, waqtigii salaada duhurbaa iyada waqti u ahe, markaasuu tukanayey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yusalli aljumucata idaa maalat ishamsu, cadceedu markay iilato, taas buu tukanayay. Kale sharaxana halkan wuxuu ka soo naqlinayaa kitaabka Guniya la yidhaaho in Cabdulqaadir Aljiilaani raximahu llahu tacaala uu leeyahay, ayuu bal dariiq iyo hab lagu garan karo suulitaanka iyo maylka lagu garan karo ayuu kaba soo naqlinayaayo. Dee kale aymo kalena waa waxay dhigtaan bee. Wuxuu leeyahay haddii aad doonaysa inaad garato balnaa shay camuud ama wax taagan baa meel bannaana oo siman oon kala dhaadheerayn, bal maalan taas baa isagoo isna si hagaagsan loo taagayo lagu taagi. Ee gelinka horena waxaan ognahay harhku xagga galbeed buu jiraa. Marka dee waxa weeye intaa harhku dhinmayo dhan uu kolba soo yaraanayo soo yaraanayo, weli zawaal ama istiwihiina lama gaadhin, zawaalna weli ma gaadhin. Marka harku intuu soo gaabto Aad aragto isagoon dhaqaaq ahaynba, ma ziyaadayo mana nuqsaamayo. Kolley waqti yaroo koobanna way noqon. Waqtigaasi waa waqtigan alistiwaa la odhanaya, samada bartankeeda cadcaddu ku sugan tahay. Kolley bilaadna way kala dunaanaysaayo, bilaadda qaarkood weliba maalmaha qaarkood sida bisha toddobaad maalmo ka midayo waxaa la arkaa wax hadhaba inaanay bilaadda qaarkood meeshaasi kuba hadhin weeyo, harkiiba baaba'o. Bilaadda qaarkoodna kolba xagga qurbiga dee khadal istiwaa iyo bucdigunbay noqone, hadh baa weli jiraya, baaqi noqonaya, aan baaba ahayn. Marka tiibaad calaamadino marka uu ziyaado bilaabo, harkii halku ka nuqsaamayey markii dambena ka joogsaday ziyaado uu bilaabo, dee dhinacan kale uu soo baxaya, markaas baa zawaalkii gaadhay ziyaado markuu bilaabo. Hadhow nihaayadii duhur buu leeyahay. Markasta lagu garan karana markaad hadh isticmaalayso intii cinda alistiwaa hadhku ahaa, markaa aanu dhaqaaqayn, ziyaadan ahayn, nuqsaanna lahaynee istiwaa la odhanayay, oo bilaaddu ay kala badan tahay, waqtiyaduna ay kala badan yihiin. Waqtiyaduna waa saa, bilaadana way kala duwan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyaa ziyaadadaas laga dhaqaaqayaayo, hadhow waa ziyaadadii dambe markay shaygan aad taagtay leekaato, waa markaa nihaayadii duhur. Waayo inta ziyaadada ah lama tirinayo oo dee cinda alistiwaa marka horeba jirtay harhkaa jiray ee waa wixii ziyaadada. Markaa shaygii shaakhiskaa markuu leekaado waa markaa duhur bilaabmayo. Kale dee Baqawiya aimo kaleba waa hab dee aimadu ay sheegaan. Iyo kitaabkan uu ka soo naqlinaya waa kitaab isaga ayuu safxaadka safxada xaggeeda hore kaba soo naqlinayay markuu waqtiga salaada uu ka hadlayo inuu ka cabirayna alcaabid azaahid Cabdulqaadir Aljilaani inuu yidhi: wa waqtuha qabla azawaali fi lwaqti aladii tuqaamu fiihi salaatu lciid. Waqtiga salaada jumcadu waa intaan zawaal la gaadhin, waqtiga salaada ciidda la tukado ayuu yidhi. Dee taasna ishkaal ma laho, nin xambaliyulmadhaba, madhabkii xanaabiladana taas ahaaba weeye. In kaana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam yusalli ljumucata ida maalat ishams. Xadaثna Axmed bn Yunus qaala akhbarana Yacla bn alxaarisi qaala samictu Iyaasa bna Salamata bni alakwaci yuxadisu can abiihi qaala anahu qaal. Salamata bn Akwac ayaa ama Iyaas ibnu Salama abihi buu xadiidkan ka warinaya. Wuxuu yidhi Yacla bn alxaarisna waa nin siqoo taabiciintii ama atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah, oo dee mala Tirmidi mooye intooda kaleba riwaayo ku leh. Yacla ibnu Xaarisa waa nin reer Kuufa ah. Wuxuu ihi saxaabigaasi: kunaa waxaanu nusallii kuwa tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, aljumucata, salaada jumcadaanu tukanaynay. Uma nansarifu, waanu gadoomayno, salaadii baa laga baxayay. Walxaal laysa lilxidaani, iyadoo jidaaradii aanu u sugnaanin, fay-un, hadh hagaagsan oo soo rogmaday oo la hadhsan karo, ama ruuxii dee cadceedda ka baqanaya intuu jidaarka isku yar dee waxa weeyaan waxaweyan jidaarka iskuba dhoweeye hadh uu yar mari karo, la hadhsan karo, taas aanay jidaaradu lahayn. Bal kolley haddaan xukumka waa taa uu yar horreysiiyey baan iska horreysiino. Salaada jumcada waqtigeedu waa waqtigan duhurgalay ee zawaal. Taas baa jamaahiir alculamaa, saxaaba iyo taabiciin iyo intii ka dambeysayba qowlkoodu yahay. Rasuulka Ilaahayna waa saa lafdigan oo imaka xadiidkii hore aan kuba soo maray. Kaana yusalli aljumucata, wuxuu ahaa jumcada mid tukada, idaa maalat ishamsi, oo keenaysay muwaadabo iyo rasuulka Ilaahay taas. Allahuma mid baa jirto, duhur waxaynu ku soo marray ibraad wax la yidhaaho, in marka dhulku kulul yahay, waqti kulul la joogo, loo kaadiyo ilaa inta hadhulku hagaagu soo rogmanayaan oo ilaa waqtigeeda kala barhkeediyo ama waqti ka dambaysaba lasii gaadhsiiyo, si dadku ay u helaan hadh iyo waxyaalahaas ay u helaanba soo ay soo mari karaan, cadceedna bal ay in yarun u yar qaboobi karto. Taas baynu ku soo marray. Laakiin jumcada tabkiir baaba jiro, horaa loo tegayaayo, markaa iyada ibraad iyo dibdhig ma jiro. Waqtigu ama ha kulaado ama taas, sababta dadku horey u tegeenba, horaa la yidhi u taga. Marka iyada marka ugu horeysa waqtigu gale ayaa la tukanayaaye, bal taasba weye. Kolley taas bay jamaahiir alculamaa ay tahay. Laakiin waxaa jira sidaan sheegayo in dee bacda salafna waa laga soo naqliyaa in madhabka xanaabiladna walow camaliyan imaka saan ognahay bilaada dee imaka Xarameyn oo kale waqtigaasuun la tukaday aanay kaba horreysiin, haddana madhab ahaan waaba in waqtigaa barqada waa la tukan karaayo, waa la horreysiin karaa iyada maalintaa jumcada. Taas bay tahay. Xadiidkan oo kale waa waxyaalo laba odhan karo wuxuu tilmaamayaa zawaal in laga horreysiiyey, waayo Iyadoo rasuulka Ilaahay salaadii khudbeeyey, laba khudbo uu aqriyey, iyaduu haddana salaadiina uu dadkii tukiyey, markii laga baxaan haddana fay jirinba ah hadh soo rogmadayoo taas waxaaba la odhanaya may ee zawaalkii waa laga horreysiye, xujay noqonaysaa. Laakiin halkan culimmadu waxay leeyihiin taas wuxunbay tilmaamaysaa in hore loo tukaday, inaanu markii zawaalgalayba rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadii tukaday oon la dibdhiginoo. Waayo xadiidkan riwaayaadkiisa kale sida riwaayada Bukhaari ayaa waxay yihi walaysa lilxiidaani dilun nastadilu bih, xiidaantu may lahayn hadh aan harsano. Hadh waa jiraa, meesha fay soo rogmaday waa jiraa, laakiin fay dheeraaday oo la harsan karaa may jirin. Riwaayad Muslimna wamaa najidu fay-an nastadilu bihi waye. Eeg, marka fay waa jiraa, laakiin waa fay dheeraaday oo dadku ay harsan karaan, ama ruuxii dee kuwa cadcad ka baqanaya intuu jidaarada sidaa isugu dhoweeye uu jidaarada dhinacooda maro har u yar noqon karaa, taasi may jirin. Ee marka waxaa la anfiyayaa imika halkan walaysa lilxidaani fayun, waa fayun yustadalu bihi, ee maha asla fay. Fay waa jiray, waa taa salaadaba lagu galay, ee laakiin waa fay la harhsan karo, ma dheeraanoo dee hore marka loo tukaday intaasunba ay tahay weli hadh la harhsan karaa iyadoonay jirin ayay baxayeen, horena waa loo tukanayay. Marka Imaam Nawawi wuxuu idhahaa arrinku waxa weeyaanun waa in hore loo gelayo salaadan uu rasuulka Ilaahay hore u tukanayo onu dibdhigahayn, khudbadiisuna may ahayn dee khudbada uu dheereeyo, waaba khudbada uu dee ruuxa in salaadiisa oo dheeraato khudbadiisuna ay gaabnaato aqoontiisa iyo fiqigiisa ay calaamotay Saxiixa Muslim bay kuba sugnayd. Bal markaa waa khudbadda dee cilmiga badan iyo jawaamic alkelimtay kuba urursantay, haddana iyadna mid inta layska hadlo uun waqtiguba dheeraadu markaa waqtigu markaa dib dhaco aan ahaynba. Gees kalena dee jidaaradoodu may ahayn aqalo dhaadheero kuweynan xataa laaleega, waa waxaa dhici karta gacanta lala gaadhayayoo waqtigay had dheer yeeshaanba waa waqtigay cadceedu gaabatay ayay noqonayaanoo gidaaradoodna way gaabnaayeen, horena waa loo tukanayay. Markaa saas baanay fay ah uba lahayno. Markaa xadiidka in qabla zawaal la tukanayay halkan dalaala uguma sugna, bal waxyaalihii kale dee meesha soo arooray oo barhkood sanadkooda dacfi kuma sugna mooyaane, oo nin taabiciyo walow inta kale ay istiqaad ay tahay lafdi taabici oo dee nin taabici oo kaba dhigay inuu markaas in rasuulkii may Abubakar iyo Cumar iyo balqolooyinka la tukaday oo salaadooda Abubakarna ay qabla nisfi nahaar dhacday, Cumarna markaa aan nidhi malaa imikunbay samadii bartankeedii tagtay uu tukaday, Cusmaanna markii dambe zaala nahaar waqti aan isleeyahay, laakiin ninkaas naftiisa ayaaba nin dee aan xaaladiisa la ogeynba ahe. Calaa kulli xaalin dee waanay jiraan bacd asalafe, laakiin axaadiis rasuulka Ilaahay taa uu badsaday ama inooguba sugan inuu laba iman jiray taas bay xadiidkana kuma sugna wax keenaya qabla zawaal in la tukaday. Xadaثna Moxamed ibnu Kasiiri qaala ambana Sufyaanu can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdin qaala kuna waxaanu ahayn naqiilu kuwa qayluushada, macnaa hargala. Dee alqayluulana qaala yaqiilu, horta eeg, qaala yaqiilu waa dee markaasoo masderka uunbay hadhow qaala yaquulu iyo qaala yaqiilu mudaaricay ku kala baydhaane, maadiga waa isku mid, mudaaric iyo masderkay ku kala baydhaane. Waxa ay tahay waa istiraaxadan maalinta bartanka waqtigaan laseeska nidhaahno ama ay yidhaahaan dee la hargale ee kula camaladii lagaba taga, ama ha la seexdo ama yaan laba seexanin, xataa shardi maaha in la seexdo. Markana alqayluula laba leeyahay, walow dee inta badan lagu fasiro seexashada maalinta niskeeda la seexanayo, taas baa qayluula la yidhaah. Haddaba wuxuu leeyahay anagu jumco marka ay noqoto wuxun baaban hargeli jirnay, waxaaban dee seexan jirnay ninkii seexanaya, wanataqada aan qadaynaynay bacda aljumucati, salaada jumcada dabadeed. Inaguba dee sida imaka tahay oo salaadii hore ma u tageen malaa mar waqtiyada kale ayaaba dhici karta qayluuladoodu intaan duhur gaadhinta iska yar hargalaan ay hawlihii daayaan duhurka inay usoo kici jireen. Laakiin wuxuu leeyahay barhkoodna qadada ay kaba horreysiin jireen, qabla zawaal ka horreysiin jireen. Se maalinta jumcada annaga istiraaxada iyada nisfa nahaar iyo qadada iyaduba bacdaljumucay ahayd. Dee kolleyna imagaba oo inaga sida waaqaca Dadkii markay hore u tagaan waqtigaasunbay qayluuladoodu, xataa hadday caadow lahaayeen qabla duhr inay istiraaxadoodu noqoto maalintan bacda duhurunbay ahayd, oo iyada tanna inooguma sugnoo lagama qaadanayo in la yidhaaho qabla zawaal baa la tukanayay. Sababtuna waaqicii baaba tan ah, waqtigaa dahiirada ee la hargeli jirayna dadkii masaajidii bay joogaan, markaa dee markay tukadaan dabadeedu bay qadadii iyo qayluuladiiba ay noqonaysaa. Baabunidaai yowma aljumucati, dhawaaqii maalinta jumcada, waa aadaankii maalinta jumcada laba aadaamayey, salaada loo aadaamayuu baabkiisii yahay. Dee qur'aankana mid baa inoogu sugan oo idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, wabatan aadaankii maalinta jumcada loo aadaamaya salaadii qur'aankii baaba qayba inooguma sugan tahay. Xadaثna Maxamed ibn Salamة almuraadiyu qaala akhbarana ibn Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saa'ib ibnu Yaziid. Bal dee kolley ragga waan soo wada maray. Saa'ib ibnu Yaziidna waa ibnu ukhti Namira, waa saxaabi yaro asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, xajatulwadaac 7 jir buu ahaa. Wuxuu ihi ana alaadaana, aadaanku, kaana wuxuu ahaa awaluhu kiisa hore xiina yejlisu marka uu fadhiisto, dee markaa waxa iqaamun baaba raacayse wax kale may raacayn. Xiina yejlisu marka uu fadhiista alimaamu imaamku cala almimbari, mimbarka uu ku fadhiista yowma aljumucati, maalinta jumcaha, fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay iyo wa Abi Bakrin, Abi Bakr waqtigiisiiyo wa Cumara, Cumar. Falamaa kaana markay aatay khilaafatu Cuhmaana, Cuthmaan khilaafadiisu markay aatay, wakahura annaasu dadku ay bateen, amara ayuu amray Cuthmaanu Cuthmaan yowma aljumucati, maalintii jumcaha, bilaadaani thaalithi, aadaan saddexaad. Aadaanka saddexaad wuxuu wadaa aadaankii kaa uu sheegay markaa imaamku mimbarka uu fuulo in la aadaamayo, waa kan keena dambe weeye, iyo aqiimitaankii laba aadaan baa lagaba cabiray, waa taa bayna kulli aadaanayni salaatuna. Markaa kana marka la eego xagga saddexda, walow ka hore uu noqonayo kan kale uu kordhiyu kasii wada horeynayo, haddana xagga ziyaado inuu yahay oo kuwan ay ka horeeyeen markaan eegno kii saddexaad buu noqonayaaye. Aadaanka saddexaad ayuu kordhiyo. Fa udina bihi, waa la aadaamay, cala Zawraayi, meel Zawra lagu magacaabayo suuqa ku taalay, suuquna masjidka kama dheereen. Dee si dadkaa suuqa joogiyo dadku ay u maqlaan waqtigii jumcadu inuu galay oo loo soo dhaqaaqo, taas baa uu markaa lagaba aadaamay. Fa habata waa sugnaadayoo alamru arrinkii calaa daalika. Markii dambe xaalkii dee waa imaam khaliifo raashida, saxaabadii kalena ijtihaadkiisan ku waafaqe, cidi kumay inkirin. Dee markii dambena bilaadii islaamkaba kaas bay xaaladu noqotay in aadaan kale oo ka horeeya aadaankan imaamka hortiisa iyo markaa uu mimbarka ku fadhiista lagaba aadaamayo, laba aadaamayo, la kordhiyo walow uu yahay mid waqtigoo galay la aadaamayo. Dabadeedna markaa dee isagii baa laguba raacayoo wax khilaafi may jira. Ibnu Cumar baa dee lasoo naqliyaa inuu bidca uu ka cabiraybe, laakiin bidcanimadiisa uu kaba cabirayna dee kolley laba macno ayuunbay kaba dhigaano, inuu uba jeedo waqtigii rasuulka Ilaahay ma jirin si taraawiixdaba uu aabihii nicmatilbidcatu haadihi ugaba cabiray isagoon inkirsanayn ee uu leeyahay waa shay xaadisa uuniyo inuu inkirsan yahay, labadaba waa ixtimaale. See dee waxay noqotay markii saxaabadina ay kuba waafaqday ee uu noqday waxaa laysku waafaqsan yahay shay iska mashruuca ayuunbuu noqday. Wakahura annaasu fahabata alamru calaa dalik, arrinkii markii dambe saasunbuu kuba sugnaaday kaa ziyaadada ah dee waxa weeyaan bilaada badankeedii. Bal duruq bay noo harhsan. Xadaثana Nufayliyu qaala akhbarana Moxamed ibnu Salamata can Moxamed ibni Isxaaqa can Izuhriyi can Saa'ib bni Yaziid. Waa xadiidkeennii horeynu soo maray, laakiin markii hore Abu Daa'uud wuxuu yihi xadaثana Moxamed ibnu Salamata almuraadiyu, imakana xadaثana Nufayliyu qaala akhbarana Moxamed ibnu Salamata. Waa laba Muxamed, nin keliya maaho. Ma odhanayno sida Abu Caasim Nabiil xataa casharkii xalayta aan lahayn, dee Bukhaari waxna waa ka wariyaa, kolkolna waa siduu kagaba wariyaa taas oo imaka ninkii hore uun maaho, waa sidee kaasna waa Almuraadi sheekha waxa weeye, labaduba waa laba noo siqaay oo dee sheekha sheekhadiisii kaba mid ah. Kana waa Maxamed ibnu Salamata Albaahili, nin laba yidhaaho Alxaraanina ay yidhaahaanoo isagu aanu soo gaadhin oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyo, isna hiqaadii ruwaadda kaba midoo Muslim iyo asxaabu sunan iyo ay wax ka wariyaan, Bukhaari kama wariya isaga waxe. Bal labaduba waxaan filaya Bukhaari inaanay midna kuba sugnayn. Haddaba taasba weeye, waa laba nin oo dee kala yar horeeyo.
Wuxuu uhi Saa'ib ibnu Yaziid qaala kaana wuxuu yu-adanu mid la aadaamo bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa, idaa jalasa, marka uu fadhiisto, cala almimbari, mimbarka, yowma aljumucati, maalinta jumcaha hortiisa. Macnaha waa lasoo horjoogsan jiray maaha, dee lafdibaaba inoo dambeeya, kadinka masjidka lagaba aadaami jiray, walow lafdigaa ruwaadda badankoodu Ibnu Isxaaq mooyaane laba imane, adigu waa la aadaami jiray oo waqtigaa rasuulku Ilaahay uu mimbarka fadhiisto ee uu doonayo inuu khudbeeyo ayuu horta laba aadaami jiray. Waaba kan leh in cala lmimbari yowma aljumacati calaa baabilmasjid, masjidka kadinkiisa. Kolley riwaayada baabulmasjid waana dheeraynaya shaarixani, kalaamkuu yar dheereeye, waa dee wuxuu la gooni noqday marka la eego in la gooni noqday uun in waxaweye Ibnu Isxaaq oo qolooyinkii kale xadiidka ka wariyey Zuhri in kaba wariyey aanay sheegine se bal waa la aadaami jiray oo waxa weeye waqtigaas ee mukabir sawdna ma jirin, dadkiina waa la maqashiinaya. Marka ama minaarad ha lagaba aadaamo ama kadinka masjidka ha lagaba aadaame, waqtigaas baa aadaanku dhacayay. Wa Abibakrin wa Cumar. Uma saaqa naxwa xadiidi Yuunus, oo xadiidkan Yuunus ee kaba soo baxno. Markii dambe dadku ay bateen ayaa Cusmaan ziyaadiyey aadaankan kale ee kasii horeeya, iyadoo dadka lagu ogeysiinayo kani waxa weeyaan khudbadii baa bilaabantay weeyaan oo salaadii buu goynayaa, in la aamusana weeye. Kol hadduu dee uu dhammaaday imaamkii khudbada uu bilaabaya. Ama kaa kale waa iclaam bixuduuri waqti salaati ayuu ahaa kaa Cusmaan ziyaadiyey. Sharaxana kolley waxyaalo badan ayuu dheeraynayaa, oo khaasatan bayna yaday, adigu waa intan baabulmasjid iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Xadiidka weli riwaaya inoo dambeeyana wuxuu uhi: xadaثana Hanaad bnu Sariy qaala akhbarana Cabdatu can Muxamedi yacni bni Isxaaq can Zuhriyi can Isaa'ibi qaala lam yakun ma ahaynoo lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa muadinun waaxidun, muadin keliya mooye. Rasuulka Ilaahay ma lahayn Bilaalun oo ah Bilaal. Macnaha waa maalinta jumcada iyo salaadaha intooda badan. Salaada subax waataynu soo marray Ibnu Umi Maktuum inuu la aadaami jiray, in dee Sacdulqarad iyo Abumaxduuro aynu soo marray. Abumaxduuro waan soo marray, isagu midna maku ahaa, midna Qubu ahayo, masjidkiisa markaa kamay aadaami jirin. Waxa weeyaan Ibnu Umi Maktuumna waqtigaa subaxa unbay ahayd. Markaa salaadaha jumcadu ay kaba mid tahay rasuulka Ilaahay muadin keliya ayuunbuu lahaa, aadaan keliyana waa la aadaamaya jumcada waqtigii rasuulka Ilaahay, waqtigii Cumar iyo Abubakarba. Uma dakara macnaahu. Xadaثna Mxamed bn Yaxya bn Faris qaal akhbarana Yacquub bn Ibrahim bni Sacdi qaal akhbarana abi can Saalixin can ibni Shihaabin ana Saa'iba bna Yaziid bni ukhti Namirin akhbarahu qaala wuxuu yidhi: walam yakun lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, uma sugnayn rasuulka Ilaahay, kayru muadinin waaxidin. Wasaaqa alxadiida walaysa bitamaamihi, ma dham. Alxasil adigu waa inoo dhan yahay, macnaa ta inoogu sugan xadiidka waxa weeyaan waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo Abibakar iyo Cumarba aadaan keliya jiro, waana aadaankan Ilaahay yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Waana aadaankaa kol hadduu dhaco iibkiiyo waxyaalihii salaada jumcada lagaga shuqloomaya ciday waajibka ku ahayd jumcadu uu xaaraam noqonayo ee Ilaahay yihi wadarulbayca. Waa aadaankaas, waana aadaanka markaa imaamku mimbarka fuulo la aadaamayo. Kaas baa jiray, kaasaa goynaya beeciina xarimayay, dee salaadiina xataa waa manci ayaan leenahay oo dee taxiyatulmasjid mooye ninkii salaad kala tukanaya waa ka joogsanaya, waayo imaamkii baa mimbarkuu fadhiyaa, dabadeedna khudbadii baa bilaabmaysa kaas. Ee dee markii baahi ay timee waqtigii Cuthmaan Madiina dadku ay kuba bateen, dadkuna shaqooyinkoodiibay joogaan, suuqadiibay joogaan, markaa kolkol baa dhici karta inay dee dhawaaqina maaha mukabiraadkan iyo tan ee waxa weeyaan inaan laba maqlinba ayuu aadaan kalo weliba suuqa meel agtii suuqa kaba dhacayo, dee masjidkana kama dheerayne ayuu kordhiyey. Bal taasba weeye. Dee adinkii markay noqotay saxaabigana in lagu raacayna wuxuu iska noqday aadaankaa iskaba sharciga ayuu noqday, itifaaqii saxaabada kuba yimi, ijtihaadna dee bal xikmada uu laba yimaadeenna taas bay ahayd. Laakiin bal markaa waxay isweydiin la waqtigii aadaankaasi dhacaya waatan aynu sooba gaadhno, dee masaajideenu ay ahaan jireen oo kale labada aadaan dee wax sidaasi inaan loo dhexaysiin, farqi aanu u dhaxayn, kaa hore in laba aadaamo ciddii bal dee sunno u kacaysay ama taasoo kale waa dee imarkaa sunno raatibaana jumcadu ma laho ka horeysa, laakiin dee ruuxii.
Weli waqtigii salaada loo diidaye lama gaadhine, laakiin raatib ahaan baynaan lahayno. Dee rasuulka Ilaahayna waa soo baxay oo mimbarkunbuu fuulaya, ma tukan. Saxaabaduna waaba kanoo waxaa wada socotay rasuulka Ilaahay mimbarka inuu fuulo iyo in la aadaamo iyo in haddana khudbadii la bilaabo, nin fadhiyaana ma tukanahayn waqtigaa rasuulka Ilaahay. Markan dambe ay dee umuurahaasi iskaba bilaabmeen, laakiin de waxaan leenahay ilaa in aadaankan dambe dhacayo salaada waqtigeedii waa shayga iska mubaaxa, laakiin raatibo jumcadu ay lahayd may jirin. Bal waxa weeye markaa dambe ayay deeto aadaankaasoo waa taa inagaba sidan soo gaadhnay ee aada la isugu dhaweyna la arkay ilaa imika dambe xaramka inuu sidii yahay oo dee labada aadaam inay isku dhow waa suurtagal haddaan imika la bedelinba. Waxa weeyaan uno labadii aadaan isu dhowaayeen. Bal horta mid baa jirto oo aadaankan waxaa loogu talagalay oo loo siyaadiyey waa aliclaam bixuduuri waqti salaa, waqtigii jumcadii inuu gaadhay, taas baa waxa weeye. Markaas dee khaasiyada ah aliclaam bixuduuri waqti salaadna salaadahoo dhan way ka wada dhexayso, aadaankoodu waqtiga dhexdoodu dhacaye. Khaasiyada jumcadu leeyahay waa kan khudbadu kuwa bilaabmayse waxyaala joojinaya aanay kuwii kale joojin jirin ayuunbaa khaasiyadiisu hayde, bal taas bay ahayd. Kolleyna indbe matalan sida muuqata waqtigaa waqtigu galay ee dadku ay tahay inay howlihii faraha ka qaadaan oo dee kii weysaysanayana weysaysto, masjidkii ay soo galaan ayuunbaabay ahayde. May ahayn intaan waqtigu gelin duhur gaadhinba, waqti jumco aanay gaadhin aadaan lasii aadaamaya, taasi may jirin. Mana ogi axad culimada islaamka kaba midoo yidhi salaada subaxun mooyeenu aadaankeeda soo maray mooyaan oo leh qabla jumca, qabla duluuci ilfajri aadaanka labaad in ciladiisa soo maray baa qabla waqti la aadaami karaa. Barhkoodna waqti dheer ba ay siiyaan, xataa bacda nisfi leyl yidhahan waa la aadaami karaa mooyaane yaa salaad kale oo aadaankeeda waqtigeeda ka horeynayo, aadaankeeda waqtiga ka horeynayo. Bal markaa waxaa kolley waqtiga la aadaamayey waqtiga waxay ahayd markaa uu soo bixi doono Cusmaan bay aadaamayeen, dabadeedna waa soo baxayay oo aadaankii kalena walow dee meel suuqa lagaba aadaamaye. Bal tan leenahay kolley waa liiclaami xuduuri waqti salaato, waqtiga la aadaamaya waqti dee waqtigu joogay ahayd, laakiin waqti saacad iyo muddo dheer kaba sii horeysa oo waqtiyadii dee ay daakiraadda ay odhan jireen laba daakirayay, taasoo beryo dambeba xataa taasi ay iskaba dhacday oo soo Xaafid Ibnu Xajar soo naqliyo wax dee uu kaba cabirana dee iyadoo itibaacii sunnihii la raaca ayaa mudan oo umuuraha kale la iskaba daayo haddaan lagu kaaftoomo. Bal waxaan leenahay waqtigaa hore waqtigan sii horeeyo oo kale kolley anigu wax mustanada oon dee qiyaas aan halkan gelahayno waa umuuro cibaadaad kuba tacalluqsan aan ahayn oon u haya oon anigu ku ogahay horta maba jirto. Baabulimaam yukalimu rajula in yar baan raacin fii khudbati, waa imaamkii oo ruux la hadlaya isagoo khudbadiisa kuba dhex jira, macnaa khudbadiisii ama ruuxu yidhaaho dee insa dee fadhiiso ama waxyaale, bal imaamka hadalkiisii baabkii. Xadaثna Yacquub ibnu Kacbin alantakiyu qaala akhbarana Makhlad bnu Yaziid qaala akhbarana bnu Jurayjin can Cadaa. Ninkan ugu horeeyay Yacquub ibnu Kacb inaan soo marayna war uma hayo, laakiin haddaynaan soo marina waa afraada Abu Daauudun, kitaabka Abu Daauudun buu kuba sugan yahay. Waa reer Xalabe, laakiin markii dambe waa Madiine iyadna Shaami Andakiyuu degay, waana nin siqaa weeye, laakiin afraadda Abu Daawuud kaba mid ah. Wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayjin can Cadaain can Jaabirin qaala lama stawaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, markuu ku sugnaaday yowma aljumucati, maalin jumca, mimbarkii uu fuulu kuba sugnaaday, ayuu qaala yidhi: ijlisuu, malaada taagnaa iyo waxyaalo, fadhiista. Fa samica daalika, waxaa maqlay arinkaa Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud oo malaa masjidka dee soo gelayay oo kadinka joogay oo markaas soo socday ayaa maqlayoo fajalasa calaa baabi lmasjid, waa isagoo u degdegaya rasuulka Ilaah amarkiisi inuu hogaansamo, halkii kadinkiibuu fadhiistay. Fajalasa calaa baabi lmasjid, fara'aahu rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam. Dee masjidka aada uma weyneyne, halkii uu fadhiistayna rasuulka Ilaahay baa arkay oo u arkayo. Faqaala wuxuu uhi: tacaala ya Cabdullahi bni Mascuud, kaalay oo dee soo gal safka iyo isaguna waa imtithaal rasuulka Ilaahay amarkiisii uu hogaansamayo. Marka macnaa waxa weya ruuxu imaamku isagoo khudbaynaya, xaalo kaleba way dhacday, nin uu arkay inuu fadhiistay buu ku yiri rasuulka Ilaahay: asallayta ya fulaan, hebelow ma tukatay? Markuu yihi maan tukan buu yihi: qum farkac ragcatayn. Oo ninkii Sulayk markuu lahaaba oo taas nin kale oo isaguna soo galay oo dadkii kasoo taltallaabsanayo soo jiidhaya maruu arkay, ijlis faqad aadayta wa aanayta buu yihi, fadhiiso, Dadkiina waana dib dhacday oo adaa habsaamay, dadkiina waad dhibto oo kan dadkii soo jeedhayay doonaya xagga hore inuu tago. Bal markaa khudbadda dhexdeedii haddii uu wanaag dad ku farayo ama waxaasoo kale, imaamkii dee waa waxa u jidaysan weeye, wixii wanaagii dad u sheegayey, khudbadiibaaba mawcido ah. Laakiin khitaab khaasa hadduu laba yimaado ama wuxuu nahiyayo ama uu markaa uu xamrayo, dee shay jaa'iza weeye. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada xadiidkan yucrafu mursalan, wuxun baa lagu yaqaanaa, walow haddana halka bal markaa isagoo dee mursal baa lagu yaqaanaa. Oo mursalnimada muxuu leeyahay? Inamaa rawaahu naasu, dadku waxay ka wariyeen can Cadaain can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa imaka Makhlad ibnu Yaziid waa tan waan aragno, muxuu yihi can Cadaain can Jaabirin, waa xadiid mawsuula, saxaabigii jooga. Laakiin wuxuu leeyahay qolooyinkii kale maxay ku wariyeen? Mursalnimay ku wariyeenoo waxay kaba dhigeenuun can Cadaain can inabiyi sala allahu calayh wasalam, oo saxaabiga lama sheegin, waa irsaalkii xaggii saxaabiga. Wa Makhladun huwa sheekhu, ninkan Makhladna waa nin sheekha kale. Waxa laga yaabaa inaga dee fulaan waa sheekh haddii la yidhaaho waa mansilo sare, taasoo wuxuu leeyahay raggii xufaadda ahaa ee itqaanka badnaa iyo dee taas maaha, waa nin raawiye oo bal taas oo kaleo cibaarada marka sheekh kutubuljarxi wa tacdiil oo kale kolkol bay dee nin bay sheegayaan culimado in asxaabtiisii bay tirayaan, deetay xufaadii markay tiriyaan ayay haddana riwaayatulmashaayikha canhu odhanaya, raggii mashaayikhdaha waxyaalahay kaba wariyeenoo waa dadka cilmigoodu aanu badnayn ama xifdigoodu aanu adkayn ee iska dhexdhexaadkaba ah ee riwaayana leh, tan bay sheekh yidhahdaan. Bal markay maraatibta tirinayaan, markay dee maraatibta tacdiilka oo kale kol ay siqa yidhaahaan, haddana saduuq xataa way ka hooseysaa sheekh markay yidhaahaan, sheekh iyo wasad iyo maxaluhu sidq, ninkani waa meel rumeed iyo waxyaalahaasaa dabaqa, waa dabaqo dhici karta dadka ay sheekh kaba cabiraan, waa dadka axaadiistooda ay u baahan tahay, waa la qoranayaa, ictibaar bay u baahan tahay, bal in la eego wax xoogeynaya iyo waxyaalo saasoo halkay sheekh inagu ay tahay iyo markaa ahlulxadiis oo kale markii jarxi iyo tacdiil lagu jiro cibaarada sheekh waxay tilmaamaysaa wax kala duwan weeyaan. Oo marka leeya ninkaasi waa sheekh, raggii xufaadda ahaa ee culimada ahaa dee riwaayadooda laba ictimaadsanaya maa sidaa loo qaadanaya, waa riwaayo u baahan ictibaar in la qorto oo la hubsado taas laba eegto. Oo bal wuxuu leeyahy raggii dee xufaadda ahaa ee adkaanka badnaa ma aha, isagaa sida ku wariyay, dadkii kale se maxay ku wariyeen? Mursalnimo. Marka waa sheekh imaka walow cibaaro tacdiil ay tahay, laakiin waa tacdiil hoose weeye. Martabada afraad ee tacdiilka iyabay gaadhsiiyaanbo, saduuq oo kale iyobaaba kaba horeeyo, hadda isaguba naftiisu dabdi aan tilmaamahayn, siqanimo iyo kuwaasna way kaba sii horeeyaan. Ee markay leeyihin waa wasad, waa dhexdhexaad iyo isagay kolkol bay sheekhun wasad baabay israaciyaan, sheekhun wasad ama dee waa sheekh ama maxaluhu sidqi iyo umuuraha caynkaasa ayuu martabadeeda yahay. Baabuljuluusi idaa sacida almimbar. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'sir calayna, wardina warda cana. Sala allah.